Tegey 28 nin bay anaa kuu sheegaya. Saddex nin maaha, inta kale waa soo noqotay. Markuu ina Kaahin baa ugu horreeyey uu yidhi annagu SLM baanu nahay, waxaanu rabnaa inaan Soomaali ka go'no. Intay isu tageen bay ku dhaheen annagu ina Kaahinow Soomaali kama go'anee nabadgeliyo. Burcay kaga soo dhaqaaqeen nimankaas. Saddex nin baa ku hadhay. Saddexda nin waa la garanaya, waa saddexda nin oo saxiixoodu meesha yaallo. Garaad Cabdiqani baa ku jira, Allah yarxamu. Cali Khaliif baa ku jira, ma garatay, iyo nin kale oo hadda magaciisaan laqsanay. Haddaba mid baan kuu sheegaya inaadeer, haddii aynu inagu wax wada yeelanay ama aynu wax wada dhisannay, bal waxaad ii sheegtaa reer Dhulbahantaa oo meel degan oo dastuurka Somaliland aad sheegtaan u codeeyey oo suul iyo saxiix laga qaado farta saaray. Ila idinku one by one baa ugu codayseen dastuurka. Ma waxaad u soo codaysay oo aad soo dhigatay oo soo qodobaysatay oo one iyo two iyo three ka soo dhigatay baa aniga igu khasbaysaa sanka iga gelinaysa? Hal reer oo Dhulbahantaa ma jira oo qof xitaa shaksi Dhulbahantaa ma jira oo u codeeyey dastuurka? Ma jiro. Taa beddelkeeda si aad Dhulbahanta ku heshid waxaad u yeedhatay.
Waxaas inaga ka heshiinay dastuurka in la furo isku ogeyn, leediku baa degdegaya, shaydaan baa idin qaadaya.
Waar waxaa ka bax. Anigu Qodob waxaan kaala hadlayaa nin Ciise, wax saxan kaala hadlayaa.
Isku ogeyn.
Anigu uma codayn dastuurka. Maxaa hitoy, muxuu ahaayey, kama qayb gelin, aftidiisa layma weydiin, kama mid ahayn ergadii soo qortay oo soo xushay. Maxay ahaytoy, ciiguma jirin. Waxaad adigu soo diyaarsatay baad ila timi. Okay, iyadoo waddanku dowlad la'aan iyo dowladda, maxaa la dhahaa, dad aad ka faa'iidaysatay iyo horgallo iyo waxaad soo raacday tuubaraac, waa timi magaaladii Laascaanood. Si kastaa ku timaadidba waana qirsanahayo dad Dhulbahantaa baa ku keenay, xoog iyo xabad kumaad qabsan. Taa Soomaaliya o dhan waad ogta. Aad timaadide, waxaa la yidhi war nimankii mar hadday joogaan, intaasoo sanay joogeen, aan wax wada yeelano. Cali Khaliif baa ugu dambeeyey oo berigaana raggii saxeexa ka haysateen wuxuu yidhi war wixii ma ahayn dastuur ah, wada yeelano. Meeshaa dhigteen waa ogeydeen. Taa waxaa ka dambeysay habeen kasta qof baa la dilaya. Dhegeyso Ciisow, ka soo qaad bal su'aal baa maanta ku weydiinaya, haddaad si caqliga u fikiraysa. Kaba soo qaad dadka Laascaanood dadka ku dilaya waa Dhulbahanti. Kaba soo qaad for example, anu 100% waan ogahay inaysan ahayn oo waatuu ina Cabaashi sheegaya wuu garanayaa, laakiin kaba soo qaad waa Dhulbahante. Yaa meesha boolis u ah? Yaa meesha maamul u ah? Yaa cashuurta ka qaada? Yaa military u ah? Yaa jooga? Ciidanka ugu badan baa Laascaanood jooga. Weli sugde.
Waaya, anagu Bal taayada inaanu idinka qaldanaynba ka soo qaado.
Sugde.
Haddana Puntland baa sidii lamida ku samayseen.
Hadalka Waaya, sug. Puntlandna waan kuu sharaxayaa.
Bal hadda waxay waxyaabahan.
Maya, inaad Puntlandna waan kuu sharaxaya. Haddii aan ku idhi wareedhe dadkan adaa meesha dawlad u ah, yaa ilaynaya? Waa tiina Jabuuti hadda soo qaadanaya. Ninkaas wuxuu yidhi caashabari baa boorso laga soo saaray, qof qof dilayna waa la waayay Laascaanood. Suurtagal maaha. 120 nin oo ugu dambeeyey, ninkii ugu dambeeyey ilaa u naxariistay kacdoonku ka kacay baa lagu dilay, hal qof looma soo qaban. Muuse Biixi markii ninkaa la dilay oo dadka kacdoonku kacay wuxuu yidhi 2010kii wiil 11 muxuu ahaaye nin dilay baa Hargeysa ku xidhan. Wiilkii baa loo tegey, waaba gebigiisuba waa 19 jir. 2010kii bishii 10aad buuna Laascaanood ninku dilay. Berigaa 7 jir buu ahaa. Waxaa inaad yar dadka waalan xitaa loolama yimaado. Halkaasaynu inagu ku kala calaf qaadnay oo qori iyo xabad baynu ku kala baxnay oo waa tagtay gurigaagi baad aaday. Waxaa kuu timi nimankan walaalaha aad leedahay waa ku jasaarteen. Horta jasaarkan aad sheegayso ilaa maanta annagu carruur la soo koriyey ma nihin, qabiil kula mida oo qaranoo meel degan baanu nahay. Aanu soo laabto tan, waa sax, nimanka walaalaha iyo Maxamed Harti iyo weliba dee Harti oo dhani waana garab siiyeen, waa dagaalka waa nala galeen, sida ahaydba waanu idinla dagaalanay, meeshiina waad ka baxdeen. Maxaa meesha yaalla haddaba? Iyadoo aan aniga cidi dagaalka iigu iman oo aan cidi garab igu siin oo aanan tignika badan soo iibsan, labadii 6dii bishii labaad 2023kii 13ka garaad Laascanood gudaheeda waxay kaga dhawaaqeen inaanu nahay maamul gaara, aan hoos tegin Hargeysa, aan hoos tegin Garoowe, ee ka mida maamulada Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya la xidhiidha. Waayahay, dagaalka taasaan ku galay. Uu garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi gala dagaalka. Marka uu gala dagaalka leeyahay, yuu leeyahay gala dagaalka? Wuxuu leeyahay raggii Dhulbaante ee adiga kuu shaqayn jiray, askartaha ee Somaliland ee meesha joogay ee magaalada saa ugu hareersnaa, ee adigu aad isku halaynaysa inay Kaahin lahaa ciidanka garaadka soo dhoweeyey waa ciidanka iyaga ina Kaahin isku halaynayay, ee Fool Hawiye lahaa, ee Cabdisalaan Sigaale lahaa, ee muxuu ahaa Xuseen lahaa, Aadan Cad, ninka lahaa Xuseen, Xuseen ninkii waa laqay, ninkii Naali Axmed ee lahaa, maxay ahayd, Caabi Dheere lahaa, ee lahaa Xuseen Ducaale Dheeg, ee lahaa de raggii noocaas miyaa kuu kabteen, ee muxuu ahaaye lahaa Yuusuf Quuje, raggii noocaas ee ciidanka haystay oo aad adigu isku halaynaysa lahayd waa ciidankii qaranka baa horta kaa adeegtay. Uu Garaad Jaamac ku yiri gala dagaalka. Waayahay, maalintaa marka raggaas iyo dagaalkaasu dhacay, anigu qodobadii garaadadii soo saaran waxay ahayd dowladda Soomaaliya hoos taga. Anigu maalintaa ma soo saarin. Haddaan maalintaa soo saari lahaa Deni iyo Puntland baanu hoos tagnaa, isla markaana Deni iigu soo hiiliyo inaan isaga hoos tago.
Isla markaana markaan ku danaysto Deni aan ka hoos baxo, dee in adeer jaseerkaa sheegaysid baan bahayba, abaalaan waan bahayba, dembiilaan ba ahayba. Laakiin anigu adoo Gooja Cadde fadhiya oo gantaal igu soo ridaya oo muxuu ahaye 6da subaxnimo iyo 6da duhurnimoba soo ridaya baan anigu go'aankayga iyo xiniyahayga iyo raganimadayda intaan caddaystay waxaan ku idhi: Garowana ma hoos tago, Hargeysana ma hoos tago, maamul dowladda Soomaaliya hoos tagaan ahay. Kaasaan kugula dagaalamay, calanka Soomaaliyaan taagtay hadda kowdhi.
Laakiin Gaxnow, arrintaa shacabkuunbaa lagu dagaalgeliyey. Soo garaadadu inay Deni heshiis hoose la soo galeen ma ogid?
Nine nine, waxaas wax jira maaha. Aniga iraadatu shacab ama doonis shacab ama anigu waxaan raalli ka ahay waxa kula dagaalamayay ma ahayn askar, ma ahayn wiilashii raa wada secondary-ga form fourka iyo form two-ga ahaa bay ahaayeen oo aakaha qaatay, ma garatay? Aniga wixii dagaalka la geliyey marka laga reebo ciidamadii, wax ciidanka ugu mataqaana wax ciidan ahaan la sheego tababaran waxay ahaayeen ciidankii Somaliland ee Dhulbahante. Laakiin waxa dhallinyaradii dagaalamaysay ee dhimanaysay ee majority maanta xabaalwaradiyada loo sameeyey in adeer ee kaa saaray Laascaanood waa ciidan, waa dhallinyartii aan hebel iyo hebel anigu wada garanayo, ma garatay?
Way.
Haddaba
Way, Muqdisho iyo Hawiye goorma ku jistaaraysaan? Waxa kale ba iga daayo.
Wareedha jasaarka aniga day Muqdisho anu maamul baan ahay maanta, maamulada Soomaaliyeed ka mid ah. Muqdisho haddii aan maanta dantayda ka garan waayo oo maamulkayga inuusan wadayn oo mataqaanaa siyaasaddu waxaa la waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay aan ka fahmi waayo inaanan horusocod ka helayn oo maamulkayga uusan de mataqaanaa wax hiigsanayn, ilaa anu maamul baan hiigsanaya. Dowladda Soomaaliya waa federaal maamulada u dhexeeya. Dhegeyso, iminka anigu for example dib baan kuu soo celiyey. Markaan Deni u tago, Deni isagii baa maamul goboleeda, ma maamul goboleed baan hoos tagaa anigu? Marka xagee ii wadaa? Aniga Deniba waxaan u soconnaa. Deni waxa uu hooyada u caqiyey, waxa uu mushaharka ciidamada uga jaray, wuxuu lacagtii waddooyinka u cunay, waxa uu biyihii dadka uga jaray. Sow ma aha inuu Muqdisho madaxweyne ka noqdo? Xaguu u socdaa Deni? Talaabiib buu u socdaa. Caqliyadda dadka loogu sheekaynayo mataqaanaa laga dhaadhicinayo. Haddaba anuu Xasan Sheekh maanta dan baan isku wadanaa, taydaan ka dhex arkaa. Haddaan berri ka waayo, dee fuck off, anu dantaydaan aqaanaa.
Waaya Gaxnugo, waa mahadsantahay.
Ma garatay?
Faysa.
Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa waxaan Ha marka Nimanka Warsangeli baa soo haray.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa ku fahmay, ismac ma ku fahmay. Waa sharaxday hawshaa.
Nimanka Warsangeli in adeer taasaan kusoo gebagabaynayaa. Iyagaa xora, salaadiintooda xora, siyaasiyiintooda xora, cidna anu ma khasbayo. Aan wax wada yeelano waa dhahayaa isku duruuf iyo isku dan iyo isku muxuu ahaaye isku dirajo baanu maanta.
Laakiin halkaa adaa bilaabay. Haddii aan kula qaado Warsangeli, duruufta adiga laguu tixgeliyey ee Soomaaliya kuu tixgelisay ee ummadda Soomaaliyeed kuugu kacday ee ahaa 11 garaad baa shiray oo guddi magacaabay oo reerka talaqabeenkii siiya, yaa nala dulmiya oo naloo qabanin nin maxaa la yidhaha Hargeysa ka shaqaysanaya ama meel kale ka shaqaysanaya. Maxaad dhinaca uga marisay ee garaad odayaashoodii oo hadlaya, cuqaashoodii, dhaqankii aad u tidhi lama dhegeysta waxaanay socda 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 socda? Sow maaha indha qabasho iyo dulmigaad shalay diidanayd?
Taa waa kaaga jawaabaya. Markii Ceerigaabo laga qaxay, Warsangelina uu yahay majority-ga dadka Ceergaabo uguba badnaa deganaa oo aniga ahaan iga badnaa markaan Dhulbaante ahay, gobolka Sanaagna majority ahaan iga badanoo saddex degmo dega. Markii laga qaxay halkaa, maatadoodii ka qaxday, maxay ahayd dowladdii dusha ka sheegan jirtay ee lahayd way naga tirsan yihiin, dadkii qaxay kama daba tegin, kama hadlin, waa lagu tacdiyey may odhan. Iska badaa wax kale. Deni intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Ceerigaabo sideedii haa. Okay, sida ay Ceerigaabo ahaanayso ama uu Deni dhulkan ka rabo waxaa weeye dhulkuna waxaa weeye dadkuna waxaa weeye Puntland, dhulkuna waa Somaliland. Taasna inaad dadku way ka ilbaxeen. 32 sana lagu soo jiray. Warsangeli iyagaa taa ka dhiidhiyey markuu Deni uu yidhi heshiis baan ka qaadanayaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Iyagaa Warsangeli diiday taa, iyagaa ka dhiidhiyey.
No, no.
Iyagaa
No, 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 Gaxnog, Gaxnog, eeg, yaynaan indhacadays inaad isla gelin.
Cadays ma haddee.
Xaqiiqda. Isug inaadeer, xaqiiqda dhabta ah ee aan kuu sheegaya waxa weeye Warsangeli adiga waxaa laguu maqlay baan ku yidhi 11 gareed oo shiray, guddi 21 magacaabay, xaqiiqo Soomaalida ku yidhi annagu walaalayaal dadkii labeenta ahaa ee bulshada matelayay baanu nahay. Laguma aqbalin indho indho iyo hebel iyo kan kale iyo kuwan kale oo xuquuqba la iyaga laftigoodu adaday. Laakiin Warsangeli dadka aad ka soo gaxaysatay waa kuwii shalay adigu aad ka ordaysay oo kale dhaqankoodii oo hadlaya.
Warde Ciise Ciise
Isug inaadeer, isug inaadeer.
Oo sidii kaagu u hadlayay u hadlaya, maxaa leedahay, dadkii labeenta u ahaa oo u hadlaya sidii kuwaagu shalay u hadlayay ee Soomaali aad lahayd ila xanuunsada ayaad ka dhigaysaa inay tahay wax, maxaa leedahay, aan wax allaaliya waxay matelaan jirin. Dulmiga aad ka gelaysaa miyaanu ahayn kaad shalay adigu diidanayd?
Waaya Ciise, horta laba wax baad isku khaldaysaa. Waxaad isku khaldasaa qadiyaddii Somaliland iyo anaga naga dhexaysay. War aniga dee waad i sheegatay iyo baryo kumaynan kala tegina, af cas baynu ku kala tagnay. Inagu waa kala xaajo
Dee kuwanba waad sheeganaysaa inaad eg.
Ma garatay?
Soo sheegasho sheegasho maaha.
Maya, adigu sheegasho aad sheeganaysid dee anigu danba maba kala hayno, waaba ila dagaalanto, farahaynu isgelino, inagu si rag baynu u kala baxnay. Ma garatay? Sheegashana kumayna kala tegina, inagu waynu kala calaf qaadno, si raggaynu u kala tagnay. Oo dan baad ku baxday ee aniga jileecna igagamaa tegin, naxariis ii naxariisanaysa iyo waa ku daynaya iyo kuma sheeganaya igamaa tegine. Inaadan af casmaar baan dabada kuu qabtay, adaa taada la cararay, cabdadaadaad la carartay. Ma garatay? Aniguna Warsangeli xabad ulama tegin, gurigooda kuma duulin, meeshooda ma aadin. Iyagaa aftigooda iyo fikirkooda iyo dantooda ka dhex arkay iyo inaanu isku duruufnahay. Waxaad arkaysaa haddaba dadka Sanaag dega iyagaa dantooda ka dhex arkay in la sameeyo maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, isla markaana danta dadka ka turjuma. Waa laga ilbaxay, dadkuna waa Puntland, dhulkuna waa Somaliland. Ma garatay? Waraa 2012-ka waxaan garanayaa meesha la yidhaahdo Tukaraq baa ciidamo Khaatuma.
Waan ku fahmee, intaa inoogu jooji, intaa inoogu jooji. Faysa, soo dhow, waa ku fahmay saaxib.
Waan ku salaamaya.
Horta waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa la yiri, Ilaahayow haa iyo maya Ciiso meel ha nooga wada yeersiin. Niman waaweyna halkaa fadhiyo cararaya marka meega la qaato. Wuxuu yiri wiilka hore, wuxuu yiri annaga garaadkeena Garaad Jaamac markuuna yiri gala dagaalka baan isdifaacnay. Suldaanka Warsangeli markuu yiri Soomaali Puntlander baan ahay, maxaa loo maqli waayay? Ilan garaadka iyo isinku maka ilan dadkan iyagaa hore iyo gadaalba iska xiraaya. Wuxuu ku leeyahay annaga garaadkeenna iyo isimadeenna. Wuxuu ku leeyahay dhinaca kalena siyaasi baa la maqlaa oo siyaasi baa soconaya, gara isin lama maqlayo. Haddii siyaasi la maqlayo, Laascaana meeshuu dagaalku maalintuu ka dhacayay waxaa fadhiyay Cabdirasaaq Dowdar, waxaa fadhiyay ninkii la dhahayay, ninkii kaloo Dhulbahantaha ahaayo, ii sheeg, wasiirka warfaafinta ahaan jiray, magaciisa iisoo sheega, ninkii wasiirka warfaafinta ahaan jiray.
Koore, Koore, Koore.
Ina Kooraa fadhiyey. Waxaa fadhiyey ninka la dhaha Cabdirasaaq Xaaji Cabdirasaaq Dowder oo ahaa baarlamaanka. Iyagoo dhanna waxay kasoo wada horjeedeen in lala dagaalamo Somaliland. Maxaa iyaga loo maqli waayey haddii siyaasiga Warsangeli maanta la maqlayo oo la leeyahay siyaasi Warsangeli baa la maqlayaa? Siyaasigii Dhulbahante markuu shala lahaa war annaga Somalilanaan nahay, dagaalna ma rabno, waxbana ma rabno, kaas horta maxaa loo maqli?
Iska dulmi. Okay, arrinta waa idiin shaqaysa. Soomaalidii waxay idinku yidhahdeen ha waa run, waa walahi waa run, walde ma jeerteena dhabarka saarteen oo iyaguna dee waxay yidhahdeen waa run, waa run, waa dulmi bay ahaydo. Dee siday dadku u raaci karaan dad ayna isku isir ahayn oo hal reer kasoo wada jeedin? Waaya, annaga yagii mar dambe haddana waa noo timaadeen oo waa tii aas kala qaybqaybiseen, qaar xagga u dirteen, qaarna xaggan u dirteene. Dee maalin kastana lalahaa majeerteenka halkan uu soo gelaya, inama nagaga dhamaadeen, dhaqaale nagaga dhama, kaarahan inoo qabta, halkan inoo bahaleeya. Anagu daacad lilaahi baan iska ahayn. Waxaan islahayn nimankan waa niman dowladnimada dhisaya, idinla diyaara, la shaqeeya, dee wada faa'iidaysta. Okay, in yar kadib anaga gas baa na siiseen, iyagii baa u tagteen ma jeerteen isaa qeylkanay ku jiraan waaye dhasheen kale nala saara balaayada maxaa le qurunka uu tiina waa idiin shaqaysa. Dadkii yaab yaamaka, war nimankii maxaa ka siya? Markii ugu dambeysay waa idinkan majeerteenka laftigoodii iyagoo dhiigoodiiba sii cadcad yahay baad tidhaahdeen waxaan maaragtaan haa waxa weeyaan maskaxda bay naga qabsadeen oo nooc kale weeyaan. Xasan oo kaale nala saara iyo reer Xamar iyo maxaa leeyahay Soomaaliya kaale nala saara. Waxaan waa kaarkii saddexaad ee isla wiig isla sanad adeegsanayseen hadaday.
Waayo, ma soo dhigtaa?
Haddaa intaa kaga hari lahaydeen waxun bay noqoteene.
Idinkoo weli kaarkii victimka xoqanaya ayaa dulmi waxaa ku kala kacaysaan beela idinla midoo walaaladiin oo Warsangeli iyo dad la arkayo aan idin doonayn oo Soomaalidu arkayso oo halkaa kale, war anagu Puntland baan nahay, war anagu Puntland baan nahay, war walaalayaal meed Ilaahay ka baqay. Intii aad diidayseen shalay nagu odhan jirteen indha indha iyo hebel hebel iyo waxma matalaane waa bahalkii ayaa iyagii waxaa u qaadeen Axmed Foodcadde iyo hebel kale iyo inamo yaryar oo dee la beegarayn karo. Daday cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo dadkoodii waaweynaa wixii ay soo saarayeen waxaa ku leedihiin war way iska hadlayaan. So haddii inaad dhowr casho isku xigta ay maalin kasta maxaa leedahay arrintan idin shaqaysay adaday goorta ugu dambaysa waa hadda Hawiyaha iyo Xasan bahalkaas aad leefleefaysaane waa kaarkii ugu dambeeyey yaa idin aamini doona. Bal intaa adeer noogu bahale.
Waayahay Ciise, Waa saddex su-aalood oo isa saaran oo aad ku celcelisay baan u kala dhigaya. Horta kow waxaad tiri reerka la yidhaahdo Dhulbahante Somaliland waxbay ka dhisteen. Beenna waad ka sheegto, waxaad tiri ergadii ugu miisaanka badnayd baa wax ka dhisatay. Horta taas waa been, Ciiso, way qoran tahay haddii hadda lagu hor keeno.
Dee haddaba aan ku tusay Cali Khaliif iyo Garaadkii iyo Xaabsade iyo intaas oo nin macid baa ka maqlay aan sheegay.
Inaad saddex nin baa saxiixooda la hayaa. Raggii tegey 28 nin baa hayeen Burco. Markii lagu dhawaaqay oo la yidhi annagu goonistaag baanu doonaynaayo Soomaaliya waanu ka go'anaa, intii kale waa ka soo noqdeen raggii Dhulbahante. Saddex nin baa hadhay. Saddexda nin oo warqadda ku saxiixan weeye. Shaydaan baa midh hadhuura reer ku darsaday haddaa maqli jirtay, waa saddexdaa nin. Waxaan kuu sheegayaa waxba gabadhan iyo sarkhaan soo qorin meesha ila saaranta. Waxaan kuu sheegayaa Ciise.
Inaga daayo dee, inaga daayo dee inaad hablaha inaga daayo dee.
Sarqaanka Adiga ma aha, fiiri, waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda noqday.
Inaga daayo.
Maya, cay ma aha, Ciise, cay ma aha.
Dee nin banaanistiisa la odhan jiray, dee nin banaanistiisa la odhan jiray.
Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland noqday waaye.
Maba garanaya, adaa garanaya kaase.
Fu'aad Aadan Caddaa ku jira.
Fagare.
Xaabsadaa ku jira.
Fagaraa ku jiray, Xaabsadaa ku jiray.
Inaad guddidu macnaha ma ragga meesha tegey inaad ragga meesha.
Waa rag